Ilaahay Raali ka yahay dooro Ilaahay wuxuu xab Ilaahay ii qoray ma waa yacni markaan dhalanayay yaa markaan dhalanay Ilaahay wuxuu kuu qoray ma waynaysid, ma fahantay?
Uga baxna marka.
Ilaahay hadduu hal xaas kugu ekaado yaa oo Ilaahay waqtigaas
May gabadhan gabadhan waa ahlu janno, gabadhan waa ahlu janno niyo.
Laakiin Ilaah dadaalo ku dhaabaayo.
Ilaahay dadaalo ku dhahay yacni Ilaahay waqtiga yacni inta maxab biyo markaa dhalanaysa Ilaahay wuxuu kuu qora maraysaa sooma taariikhdaasa maraysaa.
Fiiri Fatxiye.
Yaa ogaada inaa hadda anigu ekaan doono.
Wax walba meesha isdhigtaa lagu gowracaa.
Fatxiye, qof yaroo nolosha ala jaan qaada ma iska raasatid?
Daawo waqtigaygaan sugaya.
Isa saas la yeeleen, saas la qaatay maaha.
Idris, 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 Idris.
Ama waqtigayga yacni aniga hadda
Idris. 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 Idris, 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 ma maqashaa?
Idris waan ku salaam ninkaan suurada badan. Idris, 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 Idris. Maya, Idris, Idris.
Hadda Walaalay, caawo idil waxaa ku leeyahay adi cid ku haysata ma lahan.
Adkaatay.
Maxaa kaa qaldan? Ilaa iyo hadda cid ku haysata ma lahan. Iska baashaan. Adi waxaa dhahday mar ma ahan oo laba ma ahan oo saddex ma oo afar ma ahan liigu saddexaysta liigu afaraysataa dhahday. Hadda hooshaan hooshaada waa hore usii wado, cid ku haysata ma laha. Adi caawa lagugu afaraysta.
Waa ku xun tahay, waa ku xun tahay.
Adigaa ku haystabo.
Guursata markaa leedahay.
Hadda Idriso walaalo maxaa Idriso iska degtahay waaye.
Ilaahay ii qoray aan marayaa.
Irish Irish inaad
Abbaay hodan ee hadal waa idinka hadlabo ani bis waaye.
Fiiri Irish oo adi hal mar la hadalday dhiiga day in ay ugu qoran tahay Shakar Boy oo nin Shakar Boy ugu qoran tahay oo adiga followers 40,000 camal haysto, wuxuu dhahoyaa arrin degdeg ah jirto, hal daqiiq Idrisaa rabaa hala hadla bal.
Abbaay waa ku hodan Abbaay, soo qaba, soo qaba dheh, soo qaba dheh abbaay.
Shakar Boy baa ugu qoran Idriso, beejkiisa waa galay
Qof walba howshiisa iska wato.
Fatxiyey.
Qof walba howsha oo professional ku yahay iska wato.
Fatxiyey. Hal su'aal ku weydiinaa qurxee.
Ninkan waa nin magaalo ku weyn. Soo qabta.
Waxaa ku weydiinaa, mataqaanaa adoo laba cunug, laba wiil oo Ilaahay ku siiyo kala aabba ah, midna aabihiis joogo, midna aabihiis oo aa kala tagteen, mid kamid a hadduu aabihiis soo galo usoo ordo, maxaad dareemaysaa adi? Midkaa wiilkaaga kalena muxuu dareemayaa? Waa adigu u ordaa niman badan.
Abaa wuxuu Ilaahay ii qoray mataqaanaa Ilaahayow shan nin, shan nin oo kala duwan oo kala aabba daro ah haysto, wuxuu Ilaahay ii qoraa marayaa, ma fahantay? Wax ma dareemayo hooyanimo yacni ilma anaa korsana sooma.
Laakiin haddaad duceysato Ilaahay igu sin dhahdo, ducadaada ku aqbala moo adaa wax aragti moo adaa ur ordeysid.
Saa u rabaa dee qof salaadiisa dukana qof salaadiisa dukana ahludiin oo Ilaahay wuxuu ii qoray leh marwayaan.
Waxaa la dhahay dherigii dherigii maxaa la dhahaa mataqaanaa?
Animaa dhoway nimanka kaaliya furfura.
Laakiin adaa raasas mooho, niyadaada waxa ku jiro mooho, wax walba niyadaada ku jiro Ilaahay uu kuu suuragelinaya soo maaha?
Adika fiira Kuwaas adika yacni adika sad iska dhadhacsiis niidiin waxaa gashateen le waa.
Anoo hal u jeedo wallaahi haddoo dhinta xataa nin kale inaa aado Shakaasa.
Fiiri adig mar dhow maa loo guursaday mar dhow maa loo guursaday adaa hal u jeeda mar dhow maa loo guursaday.
Lama guursan, 2 sano lee qabaa, caruurna ii joogta, alxamdulilah.
Kaas marka lahaan qaban iska iskaabula meesha looga
Idris ma baxday? Taleefanka jeebka moo geliyay ka baxay.
Wallahi Waraa fiiri, hodane mii maqashaa?
Haa dhiiga haa.
Wallahi abba ilaa hadda waa naxsanay, anaa naxsan. Fiiri, fiiri.
Hee.
Waxaa jira, ma og tahay, waxaa jira wax dumarkana dhib ku ah, raggana aysan dhib u arkin.
Waa runta haa.
Ninka inuu gabar guursado oo furo, gabar guursado oo furo, gabar guursado oo furo, gabar guursado oo furo, waxaa laga yaabaa asi inuu dhib u arkinba.
Sax.
Laakiin haddii gabar inta la furo hadda la guursado, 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 isn't inay dhib waxaas u aragto wax weyn inay u aragto ma ahayn miya adduunka hore markii dib loo fiiriyo?
Walaahi marka hore mase hadda? Marka hore haddii la dhaho naagaa waxay dhihi jireen silac ku nolosha dan guursho saa dhaanta, laakiin hadda waa dhibaato.
Fiiri hodanay, fiiri ninkan usulkiisa jiraaciga dhaaf. Fiiri maanta gabadha waa la furay, nin kale guursataa
Wallahi ilaa hadda waa naxsanaa, walaa keligii ma naxsan.
Maxaa ka naxsantaa? Of course macnaha nolosheeda ma ka xuntahay?
War walaale, adigaa ku haysto.
Maxaa ka naxsantaa? Oo cunuga Korka angaganaya iga qabsado.
War bismillah.
Waree fiir, naag ma qabtaa? Hoosta ka galbi iska deg baadi Qolka dhan ka deg.
War walaale, adi ma lagu haysto. Yah ee hodane ma iga qabatido abbaay alaan kadib.
Fatxi, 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 adkaata waa fogaatay.
Maya, inaada fiiri naagaan qabaa naagtaada hoosta ka galbi.
Iga qabee hodane Hodan qolka magaaga tagaa hodan.
Maxaa naagaa kale ugu suuroonaysaa?
Maya, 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 fatxi, fatxi.
Hodan iga qabo.
Sax mikee waa baxaynaaye.
Hodan walaashay waa hodan iga qabo. Hodan, hodan saas xitaa ma ii fiiri kartaa.
Xaruusow.
Hodan walaashay waay, laakiin adoo iska kaa celinaya.
Idris maa sugan inta kusoo laabanayna soo baxayna.
Xaruusow.
Wiilka hoos joogayaa.
Xaruusow.
Haa haa walaalka.
Walaalka, adduunkan dhan waxaa waaye maciisii adoo maciisa oo adduunka heshay, micnaha maciisa ahayda ay maqanee.
Ilaahay amarkiisa, hodanay walaale.
Xadiis waaye.
Dhabankayga waa aragtee, dhaban laga tagay ma u egyahay macnaha oo 34 iyo 3 soo marta ma
Micnaha ada hesha gabar wanaagsan oo kaala arko
Maya Fatxi, cidna ma tegin adiga adaa
Inaad Waryaa naagta ninka
kula raaxaysto. Iyo adoo camal wanaagsan oo micnaha oo
Naaf ida ma aragta nadi naaf ida wax ahayn maka layma geliyo halo.
Fatxi, adaa dadka ka tagay, cidna kaamaysa tegin, boqorad baa tahay, ma garat.
Iri waxaa waaye mataqaanaa ii kaadi ii sheeg Cabdala, waxaa waaye xadiis, waxaa waaye Nabiga sal ly slam uu leeyahay Addunya mataac wa khayra mutaaha imra'atu saalix waaye imra'a saalixada.
Adduunya mataac haa. Intaas waa micnaha Intaas haddaa heshi wax ka fiican mala adduunka.
Wax ka fiican ma laha, laakiin hadda adduunkaa isbedelaba saaxiibo, adduunka nooc kale iska noqdaba.
Walaa intaasaa u muhiimsan, haddaa intaas maanta isku heshay adduun dhan waa haysataa micnaha.
Ah, may sax waaye. Aniga waxaan la yaabay oo aan fahmi waaye waxaa waaye, fiiri, wallahi wax tusaale cadaa kuu sheegaa. Gabar walba markay iyada mustaqbalkeeda uu ifaayo, wax walba oo gabdhaha u wanaagsan way ka hadlee. Gabadha waxay leedahay ninkaaga dhooro, ninkaaga dhegeyso, dhowr ilmo oo kala duwan nin ha u dhalin, sidaas ha yeelin. Laakiin markii iyada ay nolosha fahmi weysay ama ay wax si ka naqdaan oo xaalad aboosta ka noqoto, bad kale ay ku furanto, wax walba oo xun ee dumarku u sheegayaan, wax kasta oo xun ee dumarku u sheegayaan, ma fahamtay?
Hodanay. Hooyo, meeq ilmo meeqa ilmaa ku dhalatay?
Marka
Aniya 12.
Hal aaba miyaa mase dhowr yacni ii sheeg.
Kulli kala abaabaan.
Haa, of course, intaasoo ilmaha marka kala aabo aabaa naaga badan guursado sooma?
Haa. Ani ilmaha oo ilmaha
Aabi aadan jiri jiray oo wuxuu nooga dhigaa wax diin asiga khaas u eego.
Fatxi, ani aabahayga ilmaha oo dhalo 22 cunug waa, ma garat, oo min hooye.
Naagta hadday soo Daacadan kala hadlooyaya.
Serious, amba 22 cunuga min hooyaa waa.
Haye, ilmaha ma is jeclo marka walaalo ma tihiino?
Haa, waas naqaanaa, haa. Laakiin waxaas mar hore ahaayeen, just hadda waqtigan la joogo waxaas wax suurtagal ah maaha.
Hooyooyinka.
Laakiin wixii waqtigii horey dadka reer baadiye iska ahaayeen way dhici kartaa hadda, laakiin arrinta ma
Maya, waxay hooyaasheena waxay hore oo soo sameyn jireen waqtiyaashii hore, ii sheeg wixii yacni waxay yacni ii sheeg waqtigaa loo dul joogo kala camal. Ma fahamtay?
Sax.
Wixii aawi aadan socon.
Maya.